Asalaamu calaykum, seetiin? Qof walba ma farxad gelini kartid, okay? Qof walba ma farxad gelini kartid, so ha isku dayin midaas inaad cid walba farxad gelisa. Sheeko yaraa idin sheega. Marka 5 sano ka hor miya, 5 sano ahaa, 5 sano ka hor markaan fitnesskii waxaan bilaabay, intaan horta fitnesska bilaabanayo aad baan waxaan ahay qof yacni caato ah, caato oo dee caatada kale mogtahay. Caato waxaan ahay dee Ilaahay ogi, caloosha calool yacni yaraan lahay iyo caato, skinny. So waxaan ahay caato la dhahay skinny fat wax la dhahna ahay. Marka caataan ahay oo hilib maan lahayn, laakiin caloosha xaggeeda, yani dhinaca caloosha baan xoogo hilib yar, calool yar ku lahay, mafahant? Marka gymkan iyo aad baan weliga u jeclahay, banooniga aad u ciyaari jiray, boxing sameeyey. Kadibna waxaa weeye gymka maalin tagay, Ilaahay markiis waaba igu baxda, ma fahanta? Marka gymka aan bilaabay oo adi xoogoo aan progress wax yar sameeyo, aan dareeminan, ma fahantay, xoogoo yar dhismay, waxaan aniyo dadka, khaasatan dhalinyarada Soomaalida, si aad u dhiirigelisa, bal sawiraanta aad iska qaado, share garay Facebooka iyo Instagramka iyo meelahaas gelgeli, si oo xoogaho dadka, yani dhalinyarta khaasatan Soomaalida, u dhiirigelin aada u sameyso, ama haddii aanba amniga wixii sameyn kara inaad idinkana sameyn kartaan. Marka kuwa adi asxaab nahay oo aada iskugu dhownahay oo isnaqaana oo waqti dheerna asxaab ahayn ayaa markay arkeen inaan wixii Facebook dee gelgelinaya ay dhibsadeen, dheheen: "Waxaan yow gymkan iyo waxaan aad ku waalatay ka haro, faraha qaad, iska daa. Haddii kalena Facebook waxaana aad gelgelin camal faraha qaad." Hayaan dheh, waa aniga daacadan ka malina lilah, ma fahantay? Marka dambaa mida ii imaado, yani uu dhahay, ninkan kaa yani wuu rabaa waxaan aad sameynayso inaad sameysid, laakiin camal he doesn't have the guts, yani kalsoonidu ma qabo wixii ku bilaabo lama fahanta? Marka waayahay, Ilaahay markiisa waa maalmo kadib gymka cadi cabaara ka joogay, waxay kadib gymka ku noqday. Markaan gymka ku noqdo aaday, dee howlihii horaan kasii waday, sawiraanta gelgeliska iyo wixii aan iska sii waday. Kadib Ilaahay wuxuu qadaray raggii inay qaarkood ilo coloowaan, anoona kir iyo kordhihin, wax kir iyo kor anoon dhihin, inay ilo coloowaan. Waxay igu xanaaqsan yihiin wax kale ma ahan ee waxaa weeye progresskii waxaan aan yacni share garaynaya ayay dhibsadeen, oo markay imana dhahayaan waxaan ibar, ma fahanta? Waxayna ma rabaan inaan wado. Markaas faham waanaan dee salaamu calaykum, waa meesha nukul. Ilaahay wuxuu qadaray adi cabaara laga soo wareegaa 3 sano, 2 sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano ku dhowaad, isla ayakiina ii imaadaan, ay dhahaan: "Yow, waxaan rabnaa inaan gymka nageysid oo yacni camal na habeysaan, dhistaasaan nageyshaa." Waxaa karta maaha dee waxaa weeye kuma dayin. Hayaan dhahay, waa wada gymka kasoo qora. Waxaan usoo qaatay qisadan yaraa wax kale ma ahan. Qaarkoodna waa ka argosofay, qaaran xoogoo keedoon cadaawiyo, fahamta? Qaarkoodna waa ka argoostay, laakiin intooda badan walahi waa waday. Beenka masheega, waa gymkan kasoo qoray, waa tababaray. Qaar kuwa kalena way horeba iska dayeen, qaarkood waaba hore yacni iska dayeen. Mida adi cabaar ila soo socotay, kiina wuuna ka harin karo umahaya cabaar laga jooga. Waxaan ka wada waxaa waa niyo inta badan progress haddaad sameynaysa, ama fitness ha ahaada, ama ha ahaada lacag badan inaad samaysid, ama ha ahaada inaad naag qurxan ama nin qurxan guursatay, ama aad meel qurxan, guri qurxan degantay, ama inaad gaari cusub oo qurxan gada, dadaan aniga waxaas kuu quurin oona rabin. Dadkaas dad kaa dheer ma ah, dadka kugu dhow ayay yihiin, mana kuu sheegayn oo ma dareemaysa, fahmaysa waxaan dhahay? Marka waxaa weeye inaan xogo waxaa weeye is very hard, laakiin qof aad ka filinayno odayga family ama qaraabo aad tihiin ama asxaab aad tihiin, waqti dheer is taqaaneen, oo dee progresskii aad sameynayso ku xun, walaa cajaa'ib waaya. Marka waxaan soo dhaha wax kale maaha, saaxiibadaada waa inaad aad iskaga ilaalisaa, aad khaasatan saaxiibadaada waa inaad aad il gaare, il yacni fiiro gooni ah inaad ku haysaa, sababtoo ah ma dareemaysid oo yacni kuma tusayaan, laakiin ayakaa ugu daran, ayakaa ugu daran, sababta way kula socda, xogtaada ogyihiin, mana iska ilaalin kartid, ayakaana ugu daran oo yani. Marka asxaabtaada waa in aad doortaa dadka aad la soconaysid ama aad saaxiib ka dhiganaysid ama aad soo dhaweysanaysid, waa inay yihiin dad wanaagsan, wax kugu soo kordhin kara.
Waxa yacni aad u sheegi kartid, wax aad kuu sheegi kara, yacni no dad un aan meesha u fadhin in un ay ka qaataan qaataan qaataan. Soo waxaan karta ma yar kalena asagana sidaas oo kale gymkan geeyey, waa soo qoray. Anaa tababaray, okay, lacag kama qaada, free ku tababara, waa tababara inaan qaado xaafadda geeya, soo qaado, yani it doesn't make any sense. Marka waxaan ka wada waxaa weeye, marka adiga cabaar aan ku warano fahmi waayaan, anigo saan aqli maahan, gaariga shool iguma shubeyso, mana ku wada kale maalin walba nagu kala wad gafuurka ugu turo camal, ninkii waaba ii jaakira. Soo waxaan karta maaha. Marka waxaan saan u dhaha wax kale ma ahan ee waxaan ka wadaa dadka aad la socotid waa inay yihiin dad aad wax kugu soo kordhin kara, aadna wax ku kordhin karta. Friendshipka waa laba dhinac, hal dhinac maaha, waa laba dhinac. Isii aan kusii ma jira mase saxan saxna lagu gudaa sheekada saas waa. Qofka haddaa mar aad wax u qabata, asna waa inuu wax ku siiya. Marka hore aad wixii u qabanaysa ama wixii aad siinaysa, ma aha inaad u siinaysa beriya wax awaal ii tara ama wax yani beriyu ii gudaa maaha. Waa inaad si daacado lillahi ku siisaa. Laakiin de qof adiga mar walba una gacanta hayso, daadahinayso, yani, yeah. So waxaa waaye caawa topickeena wax kale ma ahan, saaxiibadaadu waa in aad iska ilaalisaa, aad iyo aad iskaga ilaalisaa, ayaka ugu xun ugu dar. Qase kalena waa idin sheegay, yar soo wacay oo adi waqti dheer asxaab ahayn, laakiin waa kala go-nay. Wuu soo wacay, waxaa ku golgo-an wax kale maahan, drugs iyo waxaanu ku biirano. Anigana gymka aad ugu xirnaa. Marka waa isfahmi waay, isagana reer balwaduu iska noqday, aniga gymkaygan alxamdulilah ku xirtay oo meeshiian kasii wado wixii. Marka maa habeen habeenada kabad soo wacay, wuxuu i dhahay, "Yar hebel mataqaan?" Haa. Yarkii baan suuqa geliyo, waxaan baray drugs iyo hadduu Ilaahay kuu royahay qaad iyo balaayo iyo waxbaan baro ugu dhahay. Mafahant? Saas ku faanahayaa. Marka waa igu waani intaan, insha Allah. Fadlan dadka aada la socotid waa inay yihiin dad yacni wax kugu dhaama adiga oo aad wax ka faa'iidi karta, ayakana wax kaa faa'iidi karaan. Markaas noloshaada waa habeen hore u dhaqaaqi kartaa, waa socon kartaa. Laakiin haddaad asxaab la tahay dad aanan rabinba inay dhaqaaqaan oo meeshaan comfortable ku yihiin, yani meesha ay fadhiyaan, adna aad doonayso inaad dhaqaaqdo socoto, isma fahmaysaan, isma keenaysaan. Marka waxaad ku qasban tahay inaad goysaa. Haddii aadan gooni karin, yani waqtiga aad la qaadanayso inuu ahaadaa waqti yaroo kooban, waqtigaada hasiin, energygaada hasiin, sababtoo ah they will drain your energy, sababtoo dad meel u socda maaha. Waxaan dhahay, fahmaysa? So haddii aad hadaf leedahay oo goal aad leedahay oo aad meel u socoto, you have to preserve all your energy. Waa inaad keydisaa energygaada dhammaan si aad hadafkaad leedahay u gaarto. Ma fahanta? Laakiin haddii aad hebel u raacdo banooni ama shiisha inta aad dee ma socon karto, sababtoo ah markaas ay soo cabto, soo wareegto, iska soo baashaso, inaad habeenkii 4 saac shaqo oo hurdo kasoo kacdo ma keeni karto. Waad daalan tahay, wixii ma u haysid energy iyo chance u haysid. Marka ma ahan inaan leeyahay dadaan ka fiicanahay ama dadkii liito ama asxaabta liito waa inaad goysaa, maaha inaan ku leeyahay. Haddii aad ay jiraan dad oo aad waqti dheer asxaabi ahaydan oo aad wada socoteen oo aad qaraabo tihiin oo aan weli yani wadadooda helin, Ilaahay dadka ba hanuuniyey oo wadadooda aan helin, ha goonin, waxa u sheeg waani. Laakiin haddii aad ka daasho, ka noogta, waxaa ku qasbantay inaad ka dhaqaaqda. Ereygaas ii qor, wallaahi haddaadan ka dhaqaaqin adiga kula haray. Bahalkan crab la dhaho faraha badan oo box waxaa laga soo qabto badda, midka faraha badan, crabs af Soomaali maaqa waxa lagu dhahay. Marka lasoo qabto waxaa lagu guraa caagad, ma ahan dambiil, ma laha mase baaf. Marka midaa wuxuu isku daya inuu dhaqaaqo, ka bax meeshuu baxsado, kuwa ka hooseeya lugaha qabana hoosta u jidan wada jir. Ayaka waxaa weeye mentalitygooda wuxuu yahay, haddaadba adiga bixayna, ninkan maxaa camal qofkan bixi rabo, yani waxaan ka wadahaa asxaabtaadana dadka aad la socotid oo aad agagaarkaada joogo waa inay dad ku dhisaan oo aadna aad dhistaan, wax isu sheegtaan oo isdhiirigelisaan. Laakiin haddii se aynanba meel u soconin, adna aad meel u soconin oo qofkii dhaqaaqaba lugta la meel mise yani meel aad aadaysaa malaha, saas isla fadhinaysaa. Marka waad ku qasbantahay asxaabtaada ha goonin, laakiin waqti wax u sheeg. Waxaan dhahdaa sanad, 2 sano, sida 6 bilood, 4 sano arki maysaan.
Meel hebel baan u socdaa, saasay ahaanaysaa, insha Allah waa iska warhaynaa. Haddii kale 10 sano, 20 sano kadib waxaa arkaysaa, wallahi, adigoon waxba qabsanin, meeshii fadhiyay, waqtigii la tagay, wax aad hayso iyo camal. Anigana wallahi saxa igama hafaan iyo show iyo aliga sheegay, laakiin I just wanna inaan dhiirigeliyo, wax isu sheegno, yeah? So hadda u baahan tahay caawinaad fitness, nutrition, mental mindset, waxaas haddaad u baahan tahay, insha Allah igu soo ogeysiiya, anaa kaa saacida. Okay, personal trainer anaa ah. Hadda u baahan personal trainer, sorry, hadda u baahan personal trainer, sidoo kale waan kaa caawin karaa. Marka insha Allah khayraad weyn rajaynaya. Asalaamu calaykum, bye.